Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, Ukraine oo ku dhawaaqday in ay bilowdeen weerarkeedii rogaal celiska ahaa, Ruushka oo xaalad deg deg ah kusoo rogay Kherson kadib markii la qarxiyey biyo-xireenka Kakhovka, sidoo kalena lagu eedeynaya Ukraine inay gantaalada Grad kasoo tuurtay xadka ay ku burburisay biyo-xireenka. Qodobadan ayaad daawan doontaane mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso na soo follow garey, muuqaalka share garey. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Maamulka Ruushka taageersan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay deegaanada ay ka taliyaan ee gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine kadib markii ay biyuhu buux dhaafiyeen magaalada iyo deegaano dhowr ah qarixii biyo-xireenka Nova Kakhovka awgeed, iyadoo ay weli socdaan eedeymaha isdhaafsanayaan Moscow iyo Kiev oo ah inay burburiyeen biyo-xireenka si loo gaaro guulo ciidan. Maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ayaa sheegay maantoo Arbaco ah in ku dhawaaqista xaaladda deg deg ah ay timid kadib markii ay sare u kaceen heerka biyaha, iyaga oo xusay in ku dhowaad 2700 oo guri ay daadad galeen, ilaa 1300 oo qofna laga daadguriyay goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen. Maamulka ayaa ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay gobolka la beegsadeen in ka badan 90 madfac oo ku wajahan dhanka Nova Kakhovka iyo dhowr magaalo oo ku xeeran. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa duqa magaalada Nova Kakhovka ee taageersan Moscow, Vladimir Leontief, ayaa sheegay in ugu yaraan 7 qof la la'yahay kadib markii daadadku ay ku fataheen aaggaasi. Waxa uu sheegay mas-uulkan sidoo kalena uu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay magaalada la beegsadeen diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ah intii lagu guda jiray daadgureynta dadka rayidka ah ee go'doonsan, isagoo xusay in 100 qof ay weli ku go'doonsan yihiin magaalada. Duqa magaalada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay dhimashada kumanaan xayawaan oo ku sugnaa keedka lagu magacaabo Nizhny Dnipropetrovsk ee daadadku saameeyeen, isaga oo ku tilmaamay masiibadani mid aada u weyn. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in la filayo in heerka biyuhu uu sii ahaado mid sare meelaha qaar ee Kherson 3 ilaa 10 maalmood kadib burburka biyo xireenka. Dhinaca kalena, maamulka militariga Ukraine ee Kherson ayaa sheegay in qulqulka biyaha ee ka dhashay qaraxa biyo xireenka aysan joogsan xilliyada habeenkii, waxaana la filayaa in heerka biyuhu ay sare u kacaan mitir ahaan iyo sidoo kale in ay aaga kale oo hor leh ay gaaraan saacado gudahood. Sawirada ayaa muujinaya wadooyinka magaalada Kherson ee xarunta gobolkaasi, waxaana meesha ka maqan gawaaridii goobahaasi yaalay, waxaana sidoo kale lagu bedelay doomo caagag ah. Dadka deegaanka ayaa ku dhex wareegaya guryahooda si ay u badbaadiyaan hanti kasta oo ay badbaadsan karaan. Kooxaha samata bixinta ayaa sidoo kale maciin biday inay isticmaalaan doomo marka loo eego heerka biyaha oo aada u sarreeya. Waxaana sarkaal ka tirsan madaxtooyada Ukraine uu goor dhoweed ku dhawaaqay in 2000 oo qof oo ku noolaa gobolka laga saaray burburka biyo xireenka awgiis, waxaana maamulka uu sheegay in daadgureyntaasi ay sii socon doonto ilaa maanta iyo sidoo kale maalmaha kale ee soo socda, iyaga oo lagu qaado dadka basas iyo tareenno. Adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa sheegay in 1900 oo guri ay daadadku ku qaadeen magaalada Kherson. Oleksiy Kuleba oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto degmada lagu magacaabo Korabelny ee Kherson oo ah xarunta gobolka. Waxa uu sharaxay in heerka biyuhu ay sare u kaceen 3.5 mitir magaaladan, taas oo Ukraine ay ka soo kabteen ciidamada Ruushka bishii Novembar 2022kii. Kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay Talaadadii, isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin ayaa ku tilmaamay burburinta biyo xireenka inay tahay musiibo, kaas oo baaxadiisu oo dhammaystiran la qiimeyn karo oo keliya maalmaha soo socda, balse cawaaqibkeeda uu noqon doono mid halis ah oo aada u fog labada dhinac ee jiidda horeba. Waxa uu yidhi dhibaatada ka dhalatay burburka biyo xireenka waxay la micno tahay in nolosha ay noqon doonto mid aan loo adkeysan karin kuwa inta badan la ildaran iska horimaadka, isagoo carabka ku adkeeyey cawaaqibka ka dhalan kara awood la-aanta in gargaar la siiyo malaayiinta ay saameeyeen daadadka meelahaasi. Waxaa laga yaabaa inay musiibo ka dhalato.
Dhinaca iyada, Ruushka iyo Ukraine waxa ay isweydaarsadeen eedeymo ku saabsan burburinta biyo-xireenka subaxnimadii Talaadada si loo gaaro guulo military, kadib markii Kiev ay dhowaan xaqiijisay in ay soo gabagabaysay diyaargarowga ay ku qaadayso weerar rogaal celis ah oo lagu soo celinayo dhulkii ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka bishii Febraayo 2022. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qarxiyeen saldhigga laga dhaliyo korontada ee Kakhovka si ay uga hortagaan horsocodka ciidamada Ukraine, waxaana ay xuseen in in ka badan 80 magaalo ay biyo ku qarqiyeen duqeynta awgeed. Dhankiisana, ergeyga Ruushka ee golaha ammaanka Vasily ayaa beeniyey eedeynta Ukraine, wuxuuna sheegay in Kiev ay tahay tii fulisay burburin ulakac ah oo ka dhan ah xarun kaabayaasha islamarkaana aad u khatar badan. Waxa uu tilmaamay in hogaanka ciidamada Ukraine ay si cad u caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay qarxiyaan biyo-xireenkan si loo gaaro guulo military tan iyo sanadkii hore. Waxaa xusid mudan in magaalada Nova Kakhovka ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka saacadihii ugu horeeyey ee weerar ay ku qaadeen dalka Ukraine 24-kii Febraayo 2022, waxaana magaalada ka mid ah biyo-xireenka Kakhovka ee korontada laga dhaliyo ee ku yaala webiga Dnipro. Biyo-xireenka Nova Kakhovka waxaa la aas-aasay kontomeeyadii qarnigii hore, wuxuuna leeyahay qiimo istaraatiijiyadeed maadaama uu biyaha ku shubo kanaalka waqooyiga Crimean, kaasoo kasoo bilowda koonfurta Ukraine kana soo gudba dhammaan jasiiradda Crimean. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhibaato kasta oo biyo-xireenka ah ay horseedi doonto dhibaatooyin xagga biyaha ah ee Crimea. Waxaa gacanta ku haya Ruushka tan iyo 2014-kii. Dhankiisana haddii aanu eegno, Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa maanta sheegay in Ukraine ay sida muuqata bilowday weerarkeeda, isaga oo ku baaqay weerarka ka dhanka ah Ruushka in la iska difaaco kadib markii ciidamada Kiev isku dayeen weerar laakiin la iska caabiyey. Cadowga waxay u muuqdaan in muddo ah waxa ay ka hadlayeen ay ahayd in ay qaadaan weerar rogaal celis ah. Waxay hadda bilaabeen weeraradaasi, waa inaan cadowga iska celinaa kadibna aan weerar qaadna, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay Telegramka. Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka, ayaa sheegay in weerarka Ukraine aanu la yaab ku ahayn Ruushka, sababtoo ah Kiev waxay u baahan tahay inay qiil u hesho lacagta iyo hubka ay ka helaan reer galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in niyadjabka reer galbeedka ee dadaalkan laga yaabo inaysan keliya ku qarash garaynaynin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky madaxtinimadiisa, laakiin naftiisa xitaa lagu qarash garaynayo. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in uu dalab culus ka helay hogaamiyaasha wadamada doonaya in ay Kiev siiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16, waxa uuna sheegay in uu sugayo in la dhammaystiro heshiisyada xulafada muhiimka ah. Sida laga soo xigtay bayaan uu ku qoray websitekiisa, Zelensky waxa uu yidhi: la howlgalayaasheenna way og yihiin inta diyaaradood ee aan u baahannahay. Waxaan horeyba u jiray faham ku saabsan tirada qaar ka mid ah la howlgalayaasha Yurub. Waa dalab halis ah oo xoogan. Waxuu intaasi ku daray in Kiev ay hadda sugayso heshiisyada ugu dambeeya ee ay la gasho xulafadeeda oo ay ku jiraan heshiiska wadajirka ah ee Maraykanka. Ilaa hadda ma cadda cid ka mid ah xulafada Kiev ee diyaarka u ah in diyaarado dagaal ay usoo diraan Ukraine. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa ku eedeeyay ciidamada Ukraine inay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka xuduudka la leh Ukraine, kuna duqeeyeen gantaalada Grad iyada oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Waxa uu sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen degmooyinka lagu kala magacaabo Garafofka iyo sidoo kale Jabikanskay, islamarkaana qaarkood ay ku dhaceen meel ku dhow xarumo iskuul ama xarumo waxbarasho. Isticmaalka nidaamyada gantaalaha Grad ee ka dhanka ah goobaha rayidka waa dembi dagaal, sida ay qabaan kooxaha xuquuqda aadanaha. Guddoomiyaha Belgorod ayaa hore u sheegay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen maanta iyo shalayba lix goobood oo xuduudda ku yaala. Barasaabka gobolka Kursk ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in korontadu ay ka go'day laba magaalo oo ka tirsan gobolka Ruushka. Hal qofna waa uu ku dhaawacmay kadib markii xilli habeen ah walxaha qarxa lagu tuuray xarun koronto oo ku taala xadka. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in qofka dhaawacmay uu yahay shaqaale. Waxaa ku dhacay firir xilli uu isku dayay in uu soo celiyo korontada. Geesta kalena, maamulka militariga ee gobolka Sami ee dalka Ukraine ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, mid kalena ay ku dhaawacmeen weerar uu Ruushka ka geystay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Shahiid Waxay intaasi ku dartay in weerarka uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Yonakov, waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen duqeyntii Ruushka uu ka geystay magaalooyinka kale oo ka tirsan gobolka. Maamulka militariga ee gobolka Kherson ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii ciidamada Ruushku ay dhowr jeer duqeeyeen deegaanadaasi maalintii lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa maanta waxaa laga maqlay seeriga digniinta, sida uu kusoo waramayo wariyaha Aljaziira, waxaana maamulka uu ugu baaqay dadka degan halkaasi in ay guryahooda galaan oo aanay soo bixin. Dhanka kalena, Hanna Maliar, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ukraine, ayaa sheegtay in shalay ciidamadoodu ay soo mareen masaafo u dhexeysa 200 ilaa iyo 1100 mitir oo ay ku sugan yihiin goobo kala duwan oo ku wajahan magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Dhanka kalena, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay shalay qaadeen 41 weerar oo dhanka cirka ah iyo ilaa 60 gantaal, halka 30 iskahorimaad ay ka dhaceen furimaha hore ee bariga wadanka Ukraine. Maamulka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay 21 weerar oo cirka ah ku qaadeen goobaha Ruushka iyo goobaha gantaalada lidka diyaaradaha, waxayna soo rideen diyaarad dagaal nooca Sukhoi 25 ah iyo afar diyaaradood oo wax basaasa ah. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka sheergalaysi dad badan u gaaro. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijkana kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.